Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo hadahayo kale maalin walba Arbaca markay soo gaadho 5ta galabnimo aada uga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijka Ra'yiga. Barnaamijka Ra'yiga waxa aan maanta guud ahaantii kusoo qaadan doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa xukuumadda wadanka Kenya ayaa ka dhawaajisay in ay xidhayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari wadanka Kenya, halkaa oo ay ku jiraan nus milyuun Soomaali qaxooti ah oo dalka ka cararay markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Haddaba hadalkaasi kasoo yeeray dowladda wadanka Kenya ee ku aadan in ay rari doonto ama ay albaabada isugu dhufanayso xeryaha qaxootiga Soomaalida ayaa waxaa arintaasi aan ku eegi doonaa barnaamijka. Maxay ka bedeli kartaa arrimahaasi nolosha qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Kenya? Maxaa nolol ah ama isbeddel ah oo ay u keeni doontaa dadka Soomaaliyeed ee deegaansaday waqooyi bari wadanka Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab oo ay sheegayso Kenya in amni darro awgeed ay albaabada isugu laabayso, sida ay hadalka u dhigtay xukuumadda Nairobi ee wadankaasi Kenya? Haddaba waa sidee sida dadkaasi Soomaalida xaalkooda uu noqon doono iyo sida Soomaalida ay gunta dhiisha isaga dhigi karaan mar haddii dowladdaasi dariska ah ay carabka ku adkeynayso in ay soo celin doonto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya? Waa barnaamijka Ra'yiga qodobka maanta aan ku eegi doono. Markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, xilligaa wixii ka dambeeyey nus milyuun qof oo Soomaali ah lagu qiyaasay ayaa deegaansaday oo degay xeryaha qaxootiga Soomaalida ee ay wadankaasi Kenya. Waxaana Kenya marar badan ay sheegtay inay dib u soo celinayso Soomaalida, laakiin go-aankii ugu dambeeyey ayay Kenya sheegaysaa inay ka qaadanayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa Dhadhaab, oo ay sheegayso inay dib u soo celinayso qaxootiga amni darro awgii, sida ay ka dhawaajisay xukuumadda Nairobi. Haddaba arrintaas Haddaba mar haddii arrintaasi ay jirto, xaalad isbeddel ah intee leeg ayaa ku imaan kara dadka qaxootiga Soomaaliyeed oo ay Kenya sheegayso in xeryaha ay ku nool yihiin dib ay ugu soo celi doonto, albaabadan ay isugu laabi doonto amni darro awgeed? Maxayse tahay doorka Soomaalida kaga aadan in dadkaasi Soomaaliyeed ee mar waliba Kenya ay ku celcelinayso in amni darro dartii ay albaabada isugu lufanayso xeryaha ay ku nool yihiin, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab oo la sheegayo in qaxooti Soomaaliyeed oo nus milyuun ku dhow ay halkaasi deegaansadeen wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligaa oo ay Soomaaliya ku dhacday nidaam darri iyo qaranjab? Marka arrintaa iyada ah ee sida guusha Soomaalida gunta isaga dhigi karto dhiisha markaasi Kenya hadallada kasoo yeerayo, maxay tahay aragtidaada ku aadan, daawade, arrimahaasi iyo isbeddelka nololeed ee ku imaan doona Soomaalidaasi nus milyuunka ah? Qaadadka telefoonada ayaana baqaadaya iyo sida aan u ogaan karno dadka aragtida ay ka qabaan arrimahaasi iyo Soomaalida sida ay ugu dhiidhin karto in haddii dadkaasi dib loo soo celiyo dib udejin ay ugu samayn karaan. Qofka ugu horeeya ee qadka telefoonka ku jira, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam.
Soo dhawaaw, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Wagaag, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Qadadka kale ee telefoonada ayaan baqaadayaa. Asalaamu calaykum. Hello. Walaal, soo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Ra'yiga.
Ha walaal, toosaan khadka ugu jiraa, waa salaamayaa Universal TV.
Aad baa u mahadsan tahay. Halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dhobley ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Waayahay, adaaba naga dhow oo Dhobley jooga oo Kenya darisla ah. Marka sideed u aragtaa, maxaa marxalada oo soo kordhi kara haddii Kenya ay albaabada isugu laabto xeryaha Soomaalida ay ku dhaqan tahay wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa Dhadhaab oo la sheegayo in Nus milyuun qof oo Soomaali ah halkaasi ay deegaansadeen tani markay burburtay dowladeenii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Hadalladan kasoo yeeraya Kenya siday tahay sida in Soomaalida dhiisha gunta isaga dhigto, kadibna ay markaa dadka dibudejin loo sameeyo oo wadankii lagu soo celiyo?
Walaal, horta hadda micnihii ra'yi ahaan waxaan qabaa xilligan lagu jiro hadda micnihii wax Soomaali ah hadda waa isku tashan kara saasa ma jiro. Dadka meesha ku nool waa dad hadda meesha la qabsada oo waxyaalo badan oo faa'iidaa ku haya.
Haye.
Marka waxaan filayaa un micnihii dadka qaxootiga ah waxaan micnihii kula talin lahaa in ay isku dayaan meesha micnihii waxaad umalaysaa inay ka dhadhacsantahay inay degeen oo waddankooga hooyo ay micnihii ay dad kiyaana inay yihiin.
Kenya ayaa mar kasta waxay ku andacoonaysaa in amni darrada ay qayb ka tahay, sidaasi awgeedna ay ku degdegleynaysaa Kenya in ay albaabada isugu laabayso xeryaha qaxootiga Soomaalida ee waqooyi bari wadanka Kenya oo dad badan oo nus milyuun Soomaali ah lagu qiyaasay ay degan yihiin. Marka siday tahay sida marxaladaasi haddii ay Kenya tallaabadaasi qaado ay dadkaasi Soomaaliyeed noloshooda ay noqon doonto, iyo Soomaalida ee waxaa lagaga baahan yahay in iyadana oo tilaabooyin ay samayso oo ay la mid tahay in ay dibudejin la diyaar garowdo?
Walaal, arrintaas micnihii dadka Soomaaliyeed inay micnihii waddanka ay micnihii usoo laabtaan oo ay niyadda ku dejiyaan oo micnihii ay soo laabtaan waddanka waa barwaaqo, wax dhiba kama jiro.
Aha,
Niyadda inay micnihii kusoo celiyaan oo wax dhib ay u arkaan haddaa la soo celinayo.
waayahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Hello, magacaygu waa Cali Raage oo jooga magaalada Muqdisho.
Igala soco telefoonka, shaashada ka fogow aad naga dheehanayso. Sideed u aragtaa go'aankan mar walba kasoo yeeraya Kenya ee ay sheegayso in ay xirayso xeryaha qaxootiga waddanka Kenya ee Soomaali badan ay ku dhaqan tahay? Maxayse tahay tallaabooyinka lagaga baahan yahay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed? Halo halo,
Halo,
soo dhawo walaal, magacaaga?
Maxamed.
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo
Hello,
walaal, soo dhawo, magacaaga iyo deegaanka.
waxaa degmada Qoryoole.
Waxaad joogtaa Qoryooley, Shabeellada Hoose.
Ha,
Sideed u aragtaa go'aankan mar walba kasoo yeera ee xukuumadda Nairobi ee waddanka Kenya ee ay ku sheegayso inay albaabada isugu laabayso ama dib ay usoo celinayso qaxootiga Soomaaliyeed ee deegaansaday dhulka Kenya 1991-kii, markaa oo ay Soomaaliya qaranjab uu ku dhacay, marka Kenyana ay sheegayso in qaxootiga ay ku xariijinayso inay yihiin dad amni darada qayb ka ah? Marka maxaa lagaga baahan yahay ama isbeddel ah oo nolosha dadka qaxootiga ku iman kara? Maxayse tahay in Soomaalida gunta ay dhiisha isaga dhigto oo loo baahan yahay in dadkaasi haddii dib loo soo celiyo dibudejin loo sameeyo?
runtii horta waxna waa fiican tahay, waxna waa xun tahay.
Haye.
Horta qole oo kula degneed ilaa iyo waktigaasaa sheegaysa ilaa iyo hadda horta in loogu celiyo wadankii ee u dhashaan horta waa wax fiican.
Aha.
Laakiinse qofkii la celinayo naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wax kafaala qaada amnigiisa, meeshuu degi lahaa inay tahay meel nabadoon, qofkii in oo naftirkeeda loo micnaa loo gargaar bedo ama loo maciinbado maamul goboleedyada gobolka ka dhisan ama degmooyinka gobolka.
Mhm.
Inkastoo marmarka qaar aan dhegeysanay inay Kenya ka andacoonayso dadka soo galootiga inay dhibka ku wadaan, iyagana dhib badan ay ku qabaan, jirdilo ay kala kulbo.
Mhm.
Marka taasi waxaan dhihi lahaa waa wax fiican, laakiin waxay tahay Soomaaliya oo dhan inay istaagto, dadkaasi la garab siiyo, dadkaasi inay noqdaan dad wadankoodii kusoo laabtay oo aanan qaxooti ka noqon wadankooda.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa. Walow qadka aad telefoonka kasoo hadlaysay oo yaragago-ayeen, waxaan filayaa in dhulka aad joogto oo ku jiro xilli roobaadkii guga. Qadadka telefoonada kale ayaan sii ambaqaadaynaa ee telefoonada. Asalaamu calaykum
Alaykum salaam.
walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa dhawaay walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada Kismaayo.
Waayahay, magaalada Kismaayo aad joogtaa, magacaaga?
Maxamed Ibraahim Xasan walaalo.
Maxamed, sideed u aragtaa go-aankan mar walba ama dhowr jeer kasoo yeeray xukuumadda Nairobi ama wadanka Kenya ee ay sheegayso in qaxootiga Soomaaliyeed ay dib u celinayso ama ay albaabada isugu laabayso xeryaha qaxootiga Soomaalida ee wadanka Kenya oo dad Soomaaliyeed oo nus milyuun lagu qiyaasay ay degan yihiin? Maxaa marxalad ah oo lasoo darsi kara dadkaasi haddii dib loo soo celiyo? Maxayse tahay tallaabooyinka lagaga baahan yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi ku aadan mar haddii hadalkaasi uu dhawoobo ama Kenya ay tallaabadaasi qaado?
Wallaahi walaalow, arrinkaas waxaan ka dhihi karaa Kenya aad iyo aad ay u qaldan tahay. Soomaaliya hadda maadaama dawladda ay ka dhisan tahay, haddana maaragtay dawladda inta badan Soomaaliya ma haysata. Dadka qaarkood meelo Shabaab jooga ay degaankooda waa meelahaas. Laakiin haddana saas iyadoo ay tahay, hadda Kismaayo waxaa haysta, waxaa jooga maamulka Jubba. Haddana iyadoo saas ay tahay, degaano waxaa jira oo Shabaabka haysta. Dadka shacabka marka oo Kenya degan oo jooga qaxootiyada ku jiro, Kenya hadda inay ku degdegto ma aha xeradeeda oo dadka ay soo kaxayso, inay ku degdegto ma inay dejiso xaaladda maaragtay Soomaaliya Shabaab laga wada saaro, loo wada jeedsado. Markii amnigooda la sugo oo dadkaas shacabkaas masaakiinta saas hadii lagu soo celiyo, waa mid wanaagsan walaal.
Waaya, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka ra'yiga adigoo jooga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga. Qadadka xiga ee telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka ra'yiga. Waxa aan ka hadlaynay maanta go'aan kasoo yeedhay xukuumadda Kenya oo ay sheegayso in ay albaabada isugu laabayso xeryaha qaxootiga wadanka Kenya oo ay Soomaali badan halkaa degan tahay. Haddii arrintaasay dhacdo, marxalad nolol ama isbedel intee laegayay Soomaalida arrintaa ku keeni kartaa? Maxayse tahay tallaabooyinka dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed lagaga baahan yahay?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waxaan dhihi lahaa dadka oo Soomaalida oo Kenya ku dhaqan, maadaama ay Soomaalida ay Kenya ay dhahday hanaga baxaan, inay usoo laabtaan wadankooda.
Haye.
Maxaa yeelay ani hadda hooyaday, aabahay, dadkayga dhan way jiraan. Haddaan dhaho wadankiina usoo laabto, dhib ayaa taa oo waxay leeyihiin dalkii waxaa ka jira dhibaato aada u weyn.
Waayahay, haddii ay soo noqon lahaayeen qaarkood waxay sheegayaan in aanan jirin meel ay isku soo halleeyaan oo xagga waxbarashada iyo amniga iyo dhinacyo kale oo caafimaadka ayay tirsanayaan. Maxay tahay nolosha loo samayn karo oo dad iyo dalba iyo dowladba ay u qaadi karaan tillaabooyin intaasi la eg?
Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda markasta garab siiyo, waayo dowladda waxay dowlad u tahay wadan waa dadkeeda, soo maahan, iyo dalkeeda. Waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda garab siiso oo wadankooda kusoo celiso, haddana shaqo abuur u sameyso dadki, midkii beerle beertiisa u fasho. Soomaalida dhaqmo badan, dadaa beerle, dadaa xoolole, dadaa micnaha guryaha wadanka, micnaha magaalooyinka kule, micnaha qof kastaba waxa uu leeyahay markaas inuu ka shaqeysto oo dal kale isku haleyna wadankiisa hooyo u imaado. Insha Allah dhibku ma gaarayo, wuu ka shaqaysanaa wadankiisa, wuuna ka xamaalan karaa midda dadka jooga hadda oo kale.
Aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu qayb qaadatay barnaamijka ra'yiga. Ee qadka xiga telefoonka, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal haddii aad maqasho barnaamijka ra'yiga.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Shukri Xuseen oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Waayahay, sideed u aragtaa go'aamanka mar walba kasoo yeeraya ee dowladda Kenya oo ku aadan in Soomaalida xeryaheeda ku nool qaxootiga wadanka Kenya inay dib u soo celin doonto, albaabadan ay isugu laabi doonto xeryaha halka ay ku jiraan? Maxayse tahay oo marxalad ah oo dadkaasi ku iman kara haddii ay dalka dib ugu soo noqdaan ama la soo celiyo? Maxayse tahay tallaabooyinka dalka iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed lagaga baahan yahay qaxootigaasi loogu cagjuglaynayo in dib loo soo celinayo ku aadan?
Qarar badan horta Kenya marka hore way kusoo celcelisay inay Soomaalida ha iga laabtaan, ha iga laabtaan dhahdo, laakiin weli wadankoodii qaalaasaa ka jiro. Kenya marar badan ay kusoo celcelisay, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadkaas inay dibudejin u sameyso, meel ay degaan iyo meel ay maxaa la dhahaye ay ku noolaadaan ay siiso. Dowladda Soomaaliya ayay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkaas, ma garato?
Waa gartay.
Ummad Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa oo waxa ummadda kaleentood inay tabarucaan Wadankaas Kenya sidii looga soo saari lahayd dadkaas maalin kasta lagu andacoonayo oo la dhahaayo wadankeena nooga soo saara, wadankooda ay uga soo saari lahaayeen.
Way aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka ra'yiga. Qaadadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacay waa Cabdifaax Cabdullaahi, jooga Dhobley. Fikir ahaan haddii aan ka hadlo fikirkayga, waxaan aaminsanahay inay Kenya ay dhaqaale adduunka kaga raadinaysa, ma garatay?
Haha.
Marka Soomaaliyana waxaan leeyahay waad ka raysanaysaan Kenya, kusoo noqda dalkiina.
Waa garta.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Qaadadka xiga telefoonka, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa Cismaan Raage oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa beri.
Waayahay, seed u aragtaa in xukuumadda Kenya ay sheegayso inay dib u celinayso qaxootiga Soomaaliyeed ama albaabada isugu laabayso xeryaha ay ku jiraan dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka Kenya? Maxaa marxalada oo ka imaan kara haddii dadkaasi albaabada isugu lufto xeryaha ay ku nool yihiin? Maxayse tahay tallaabooyinka lagaga baahan yahay dowladda, dalka iyo dadka?
Run ahaantii waa dhibaato aada u ballaaran, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya waa dad wadankooda kasoo cararay dagaal iyo amni daro awgii. Maadaama hadda dowladda Kenya ay dhahday hada ka baxaan dadka Soomaaliya oo ku jira qaxootiyada, marka waxaan dhihi lahaa dhibaato aada u daran weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay is caawiyaan. Dadka qaxootiga ku jira xerooyinka fadhiyana waxaan dhihi lahaa usoo laabta wadankiina hooyo, waayo dad aan dadkaaga ahayn iyo dadkaaga waa ay ku kala maku kala sinna.
Waay, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad ugu qayb gashay. Qaadadka xiga telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaalo, waan dhowahay, mahadsanid. Waxaan joogaa, waa Maxamed Faarax oo jooga magaalada Kismaayo, magarat walaalo.
Seed u aragtaa hadallada kasoo yeeray xukuumadda Nairobi ee waddanka Kenya oo ay ku sheegayso inay albaabada isugu laabayso xeryaha qaxootiga Soomaaliyeed ee halkaa ku nool yihiin dad nus milyan Soomaali ah oo dalka ay dib ugu soo celinayso Kenya, iyo marxaladda halkaa ka imaan karta haddii ay Kenya tillaabadaasi ku dhaqaaqdo, iyo waxa lagaga baahan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Haa walaalo, waa mahadsan tahay. Horta aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa horta dadkaan lasoo celinayo, horta dad dal shisheeye looma soo celinayo, dalka loo soo celinayo oo waa micnaha mataqaanaa waa dalkoodii, dadka loo keenayo waa dadkoodii. Inkastoo micnaha mataqaanaa ay jiraan dagaaladii hadda ay ku dambeeyaan dalka intooda badan. Marka aniga hadda waxaan qabaa ra'yi ahaan dadkaa soo laabtaan. Kenya hadda waxa qabada ku haysa aniga ma qabo dadkaas oo micnaha mataqaanaa maatada ah oo dadka halkaa ku nool wax caqabada ku hayso hadda ama amni darra ah waxay ku sheegan karto ma garanayo. Laakiin Kenya hadda waxaan dhihi lahaa aniga Soomaali, Soomaalida waxaan dhihi lahaa baan ka wadaa Soomaalida tood inta qurbaha jirto, intii ma garanan kartaa oo dadkaa wax tari karto ama wax u qaban karto inay wax u qabato Soomaalida meesha ku nool inay dalkooda usoo laabtaan, waayo dalkooda wax u dhaama ma lahan, dalka ciidooda cid ka kicinaysa ma lahan, fahmaysaa?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Kismaayo oo ka qayb galayay barnaamijka ra'yiga. Qaadadkii telefoonada ayaan ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum, qaadka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga, halkaad joogtay, magacaaga.
Magacaygu waa Cusmaan Almusrac, jooga Galgaduud, khaasatan degmada Guriceel.
Waayahay, sideed u aragtaa hadallada kasoo yeeraya xukuumadda Nairobi ee waddanka Kenya ee ku aadan inay dib usoo celinayso qaxootiga Soomaaliyeed ama ay albaabada isugu laabayso xeryaha qaxootiga Soomaalida halka Kenya jooga? Marka marxalad intee leeg ayaa ay wajihi karaan dadkaasi haddii tallaabooyinkaasi Kenya ay qaado? Maxayse tahay arrimaha lagaga baahan yahay dadka, dalka iyo dowladda Soomaaliyeed?
Dowladda Kenya waan soo dhaweynayaa hadalka go-aanka wanaagsan ay qaadatay oo wax magartayaasha dadkoodii iyo dalkoodii ka dhaxay ee wax tari waayey ee markii Soomaaliya ay hildilo nabadeed iyo wanaag uu kasoo iftiimay isku dhejinaya dal aysa dad u dhalan. Dowladda Kenya waa kusoo dhaweynayaa inay iska saarto damiirlayaasha dalkoodii ka faanaya iyo isku dhedhejinaya dal aysan u dhalan. Dalka Soomaaliya ayaa ka u dhashay, waa Soomaali dalkay u dhasheen, dalku iyaku u baahan yahay in ay isku dhejiyaan guryo aysan u dhalan iyo deegaan aysan u dhalan iyo dad aysan u dhalan oo ka ajaanabiya.
Waa shay aada looga yahay. Soomaaliya, Soomaaliya alaha isku dalkooda kusoo noqdaan, dalkooda shaqa taalla, dalkooda nabadgelya taalla, dowlad federaala ayaa dalka hirgashay.
Aha.
Dalku sidii ma ahan waagii hore, sidii laysku qabiiley jiray ama dagaalada dhici jiray ama dhibaato dhici jiray waa laga gudbay. Soomaaliya horumar ay gaartay, islaabtay gaartay. Soomaaliya Soomaaliya lagu qori jira ma ahan. Ma dalka ka maqan noqdaan, dalkooda ha dhistaan, beerahooda ha qotaan, haddii Ilaahay kureya dhulkooda ha fashaan, xamaal baabuurtooda ha riixdaan. War maanta kuwa badda ha ku tahriibayo, kuwa haddii Ilaahay kuran dhulalka ay sameyn isku dhejinayo, war damiir labayaasha aqliga Allaha u soociyay dalkooda, dalka ay islaan ku jeclaadaan, Allaha siiya dalkooda waxay ku jeclaadeen. War dalkiina kudhinta, dalkiina muwaadiniin noqda. Kenya oo xun oo haddii Ilaahay kuran yahay waxay ay tahay aan naqaan annaku inay maanta annakaa nagu yaqyaqsatay tarada iga baxa.
Waaya,
Waa damiirnimo Soomaaliyeed. Soomaaliya damiirkaa ka tegey. Soomaaliya, Soomaaliyaad leedahay. Soomaaliya, Soomaaliya imaamu dalkaada ha ka faanin. Kenya iyo Itoobiyaan iyo balaayo iyo Maraykan iyo Yurub iyo balaayo iyo waxaan shaqo aadan helin oo dalka diintaada iyo dhaqankaada bedelaha isku dhejin. Soomaaliya soo gal, dalkaa wax ka qabso. Insha Allah idinku.
Aad baad mahadsan tahay adigoo ku sugan Guraceel sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Welina barnaamijka ra'yiga ayaan ku guda jirnaa, qeybihii dambe ee barnaamijka ra'yiga ayaan soo gaarnay. Qadadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacay waa Cabdi Cabdullaahi, jooga tuulada Basra ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan.
Waayahay, sideed u aragtaa hadalladan kasoo yeeraya waddanka Kenya ee ku aadan in ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ku nooshahay oo dad badan oo nus milyuun ah halkaa ay deegaansadeen wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, markaa oo ay Soomaaliya burburtay qaynuunkeedii iyo howlihii maamulka dowladeed ee Soomaaliya? Marka maxaa marxalad ah oo dadkaasi ay wajihi karaan haddii Kenya ay tallaabooyinkaasi qaado? Maxayse tahay tallaabooyinka lagaga baahan yahay in Soomaalida ay gunta dhiisha isaga dhigto oo dadkaasi dib u dejin loo sameeyo haddii dib loo soo celiyo?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Horta Kenya waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka nagala baxa hadday tidhaahdo, iyaduna dadkeeda nagala baxdo ma xuma. In dadka lakala baxo oo waxa weeyaan qolaba dadkeeda la baxdo ma xuma. Marka dadkaasna waxaan aaminsanahay inay ka raysanayaan Kenya, Soomaaliya inay imanayaan oo looga baahan yahay beerahooda inay falanayaan, in waxa weeyaan wax baahay oo haba yaraatee hadda Kenya ay u qabaan inay jirin baan aaminsanahay.
Aha. Aha.
Marka Soomaalidana waxaan leeyahay waa iscaawin, waa laydin caawin, walaalihiin baa idinka soo horeeya, soo noqda, waa laydin baahan yahay, dhulkii waa cidla, imaadaan idin leeyahay.
Aha.
Marka Kenyana waxaan leeyahay haddaad tidhaahdeen Soomaalidu ha naga baxdo, idinkuna dadkiina nagala baxaan leenahay.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa adiga oo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee midkood ku sugan oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Salmaan Daahir oo jooga degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.
Waayahay, sideed u aragtaa hadallada kasoo yeeraya waddanka Kenya?
Halada ee kasoo yeeraya wadanka Kenya waan ku raacsannahay dowladda Kenya, sababtoo dadkan la soo celinayo kolley dal shisheeye looma wado, waa dalkoodii oo qof waliba joogo, maxaa la lahaa, familigiisa.
Aha.
Marka qaxootigana awalba meeshaasi way ku dhib qabeen oo tacadiyo la gudboon dhankooda, kufsi hadday ahaan lahayd, dhibaatooyin.
Aha.
Kolley hadday imaadaanna wadankooda waxay la tahay inay ku dhibtoonaynin, waayo Soomaali annaga haddaan ahay dad isaacidayo oo qofba qof u danqanayo baan ahay. Inay dhulkooda ku gaanjoon doonaan lama ahan, waayo awal Soomaali waxaa la isku celinaya, waxaa looga cabsanaya waxay ahayd dad qabiil isku dilaayo, dad qof qof raadsanayo, laakiin hadda ma jirto.
Aha.
Dhibaatooyinkii awal jirana hadda waa laga baxay. Marka waxay la tahay Kenya ra'yigay qaadatay, go'aankay qaadatay inay waan ku raacsanahay, sababtoo ah dal walba dadkiisaa dhisto. Dadkaas meesha ku nool waxay kaabi karaan dad kaleeto Yurub joogo ama Maraykanka joogo.
Waaya,
Kolley waxay la tahay arrin aada u wanaagsan, dadkaasna kolley beerahooda iyo shaqadooda kale qabsan doonaa insha Allah.
aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka ra'yiga sida aad uga qayb qaadatay. Qaadadka ugu dambeeya ee telefoonada ayaan ku guda jirnaa. Qaadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Ayaan, waxaan kasoo hadlayaa degmada Luuqdanaal.
Waayahay Ayaan, seed u aragtaa hadalka kasoo yeeray waddanka Kenya ee ku aadan In ay albaabada isugu laabayso xeryaha Soomaalida ee qaxootiga ee wadanka Kenya ay ku dhaqan yihiin, oo halkaa ay u tageen markii ay dhacday dowladdii dhexe sanadka 1991-kii. Kenyana hadda ay sheegayso inay dib u soo celinayso xeryahan, ay xirayso, amni darro ay sheegayso Kenya in lagu hayo oo qaxootigaasi ay ku xariijinayso ama ku eedeynayso in ay amni darrada qeyb ka yihiin. Maxaa isbedela oo dadkaasi ku imaan kara? Maxayse tahay dadka Soomaaliyeed tallaabooyinka lagaga baahan yahay haddii dadka la soo celiyo?
Wallaahi bilaahi waan ka xumahay marka horeysa.
Aha.
Waxaan dhihi lahaa dadka.
Aha. Waan ku maqlaa walaal, waa mahadsan tahay. Waan ismaqli kari weyne qofkaasi oo kasoo hadlayay Luuq Galaalay, gobolka Gedo. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal.
Oo ku dhow.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Maxamed Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Walaal, sidee u aragtaa hadallada kasoo yeeraya waddanka Kenya? Yaad la socotay barnaamijka?
Waa la socdaa barnaamijka. Waxaan leeyahay hadal ka soo yeeray dowladda Kenya. Waxaan dhihi lahaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya inay isaga soo baxaan xeryahaasi, ay yimaadaan dalkooda hooyo. Maxaa yeelay Soomaali Soomaali baa iska leh, wadankiina idinka baa iska leh. Qofkaan dhul lehen iyo qofkii lehba walaalkii Soomaaliya ayuu ku aqnool yahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay Kenya go'aan ka soo saartay in dalkeeda ay ka bixiso Soomaalida ku noqon qaxootiga. Waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya iyada, dowladda Soomaaliya iyagana waa inay tilaabo ka qaadaan ciidamada jooga dalka Soomaaliya iyo qaadka iyo waxa kasoo gelaya, dakliga kasoo gelaya dalkeena inay ka celiyaan.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida barnaamijka ra'yiga aad uga qayb qaadatay. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qadka ugu dambeeya ee telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga. Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Cabdiweli Xirsi Cali weeye oo jooga magaalada Muqdisho.
Aha.
Haddaan ra'yigay ka dhiibto niyow, hadallada Kenya ka soo baxaya, wallahi waxaan u arkaa hadallo munaasib ah, leanna maxaa yeelay qaxootiga Soomaaliyeed dhulkooda iyo wadankooda kamaysan waayin maaragtay khayraadkii. Masalan annaga hadda Muqdisho joogna, xalay oo kale roob baa noo da-ay, gobollada kale roob baa ka da-ay, wadankii barwaaqaa ka jidha, webiyaa maraya. Wadanka dadkii u dhashay hadday dib ugu soo laabtaan, waxaa aaminsanahay inuu wadanka dib u dhis iyo horumar uu gaari karo. Walidaalika waxaan soo dhaweynayaa marka hadallada kasoo baxaya Kenya oo ah in la xiri doono xeryaha qaxootiga. Waana mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Qofkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka ra'yiga oo aan ila socodsiinay anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed ah. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka ra'yiga, Muqdisho waxaa ka farsamaynayay Guleed Cabdisalaad Qaarey, farsamo yaqaanada kale ee ku sugan stuudiyaha Londonna waa u mahad celinaya. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.